Waa maalin u gaar ah oo ay wada sugayeen ardayda dufcadda 23aad ee maanta lagu maamuusay guusha ay ka gaareen waxbarashada heerka jaamacadeed kadib geedigoodii waxbarashada oo soo idlaaday. Xafladda qalinjebinta dufcadda 23aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, waalidiin, ardayda qalinjebisay iyo marti sharaf kale. In ka badan 1000 arday ayaa maanta lasoo bandhigay qalinjebintooda. Waxay isugu jireen arday ka qalinjebisay qaybta bajularka ee darajada koowaad, qaybta mastarka ee darajada labaad ee jaamacadda iyo qaybta dibloomada sare. Dr Cali Daahir Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha akadeemiyadda Jaamacadda Muqdisho oo madasha ka hadlay, ayaa soo bandhigay tirada maanta qalinjebisay ee ka mid ah dufcadda 23aad ee jaamacadda.
Ardayda maanta qalinjebinaysa waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta heerka labaad oo ka kooban laba qaybood, barnaamijka masterka iyo diblom sare, iyo qaybta heerka koowaad ee jaamacadda. Guud ahaan tirada maanta qalinjebinaysa waa 1074 arday. 941 waa heerka koowaad ama heerka jaamacadeed. 133 waa qaybta masterka iyo dibloomka sare. Marka guud ahaan waa 1074.
Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Dr Liibaan oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka mid ah bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka hadlay xafladda. Waxay bogaadiyeen ardayda qalinjebisay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah Jaamacadda Muqdisho, maamulkeeda, macallimiinteeda iyo dhammaan bahda Jaamacadda Muqdisho oo ay ku jiraan waalidiinteenna sharafta leh ee 1074-ka gadaashooda taagnaa. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah maanta dufcadan 23aad ee takharujaysa oo aad wujuuhdooda ay u nuurayaan inaan mataqaana maanta aan sagootinno, la dardaaranno oo aan nidhaahno: Ilaahay waxaad barateen Allah idinku anfaco adduun iyo aakhiraba.
Waxaan hal marka hore hambalya leeyahay ardada qalin bedelinaysa maanta. Waxaan leeyahay guushii waa gaarteen, horumar baa gaarteen, waddadii laidinku dhaariyey maanta inaad u hoggaansataan, inaad daacad ka noqotaan, waxaa barateen ummaddana wanaag ugu horseedaan. Waxaa ka baxdeen Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho marka la yidhaahdo magacaas waa magac weyn, maxaa yeelay dadka Jaamacadda Muqdisho aasaasay waxay ka mid yihiin badbaadiyaasha qaranka dalkeenna burburka kadib.
Inaad ka mid noqotaan jiilka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed ee u soo baxay dalkan, lagana rajeynayo isbeddel muuqda inay keenaan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u hambalyeeyo qalinjabedelayaasha Jaamacadda Muqdisho. Aan leeyahay waxaad leedihiin iftiin muuqda, waxaad leedihiin bright future, hore u socda, dadaalna suubiya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad bulshada qayb xaal ka qayb qaadan doontaan.
Aniga waxaan senatarka markii laga soo taga ka mid ahay waalidiinta ardayda u qalin jebinayso. Marka waa ku faraxsanahay inaan la qaybsado farxadda waalidiinta ardayda quruxda badan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah iyo gabdhaha qalin jebinaya. Maxaa yeelay annaga waxaan golayaasha ku matalnaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul, Horumar, barwaaqo. Hadda guulaha looma sinna. Ardayga Jaamacadda Muqdisho ka qalan bedeshay mustaqbalkiisa waxaan isleeyahay waa ka duwan yahay ardayda kale ee jaamacadaha ka qalin jibiyey.
Jaamacaddan Muqdisho haddii adigu maantay la odhan mahayo muxuu ahaa, waa jaamacad aad iyo aad u qiimo badan. Anigu 4 sana la socday inay qiimo badan tahay, sababtoo ah ardadii ii dhiganaysay hameen walba waa waraysan jiray. Nin aniga iga yar macallin ma idiin yahaan odhan jiray. Maya, waa kuwa kaa waaweyn bay odhan jireen. Saasaan ku ogaanayaa marka inay macallimiintii hore oo asalka ah inay yihiin, taasaa markhaati furaya. Marka koowaad, marka ardada dhammaantood oo u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Marka xigana macallimiintii iyo barayaashii iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhanna oo u hambalyeynaya.
Waxaan oo qurux badan waxay ka soo wada dhex baxeen hoggaanka jaamacadda oo macallinkana ardayga u diyaariyey, deegaanka waxbarashana u diyaariyey, iyo waalidkaas iyo iskaashigaas waxa weeye gudaha waxa weeye ka dhacay. Maantay waa maalin qalin bedelasho. Waxay u dhaxaysaa wakti lasoo dhaafay iyo wakti hadda bilow ah. Xafladaha qalin bedelashada waxaa la yidhaahdaa waa xaflado waxa weeye barbilow, barbilow cusub oo mustaqbal, barbilow cusub oo waa la soo xiray, waa cusubna waxa weye la aadayo. Waaga cusub oo la aadayo waa qofku wuxuu gacantiisa ku sameyn lahaa, ambaqaadkiisii waaye, waa suuqii shaqada waxa weeye uu geli lahaa. Waa maanta ugu culays badan yahay oo sumcaddii jaamacadda uu dhabarka ku sitaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal oo khudbad ka jeediyey xafladda qalinjebinta dufcadda 23aad ee jaamacadda ayaa waxa uu dhankiisa bogaadiyey jiilka cusub ee hantay waxbarashadii jaamacadda.
Wixii aad jaamacadda ku soo barateen muddada aad joogteen, 6 sano, 5 sano, 4 sano, cid weliba intay joogtay, iyo dhaartii aad hadda marteen horteenna, ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida iyo kuwa inaga maqan ee dibadda ka fiirsanayee malaayiinta ah, intaa aad ku dhaarateen soona barateen inaad fulisaan, inta dardaaran inoogu filan wey inaad fulisaan ballantaada ummadda Soomaaliyeed ka qaadeen, maamulka jaamacadda ka qaadeen, waalidiinta horteeda ku qaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin fiirsanayso. Waxaanan ku kalsoonahay inaad fulin doontaan biidni illaahi tacaala.
Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho kana mid ah raggii dhidibada u aasay Jaamacadda Muqdisho, ayaa codkiisa ku biiriyey bogaadinta ardayda, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda waxbarashada.
Waxaan si xoog badan run ahaan ugu faraxsanahay 27 sano ka hor, sidii odayaashu u sheegeen, geedkii la tallaalay inuu maanta intanoo ubaxa uu bixiyo. 27-kaa sana ee saa u soo socotay waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annagana waxay noo tahay run ahaan cumri labaad. Maalin kasta waxaad noo tihiin dhalasho cusub oon annagu dhalanaynaad noo tihiin. Jaamacadda Muqdisho bilow bay ahayd, laakiin maanta alxamdulilah intaasoo jaamacadood ayaa dalkeenna ka jirta, intaasoo iskuul baa soo badatay. Waxaa nala joogaa jaamacaadka Soomaalida madaxdeedii, Doctor Bidey nala jooga. Waxaasoo khayra run ahaan baad sal ka tihiin.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho ee dufcadda 23aad oo isugu jira qeybaha bajularka, masterka iyo dibloomada sare waxa ay ka hadleen guusha maanta ay gaareen.
Inaan qalin jebiyo aniga oo inaan masters degree aan qaato anoo 60 1956 kii dhashay, inaan maanta qalin jebiyo waxaa keenay laba walxaato. Mid waxaa waaye jacaylkayga waxbarashada, midda labaadna inaan mashquulay, iyo midda labaad inaan ilaaliyo, midda saddexaad inaan ilaaliyo hufnaanteyda waxbarashadayda.
Ardaydii ka qalin jabinaysay isla jaamacadda, safarkii dheeraay oo aan u soo galnay iyo dadaalkii badnaay, anigoo labada dhanba dadaalka ka waday oo dhanka waalidnimadana Aysan soo gaari lahayn halka ay maanta joogaan. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad jaamacadda oo maanta soo gaarsiisay halka ay joogaan ardayda.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga furay waddanka burburkii kadib, waxay soo saartay kumanaan arday oo adeegyo kala duwan iminka siiya bulshada Soomaaliyeed. Ardayda maanta qalin jebisana waa dufcaddii 23aad ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday, iyadoona dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda ka qalin jebisay sanadkii markii uu ahaa 2001dii. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.